Odayaalii waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Sida warkan mar kale ay magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Waxgaradkan oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku taageeray go-aankii ay xildhibaanadu ku meelmariyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa dhanka kale ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo wax ka qabata colaadaha iyo dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday gobolada dalka. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka hadlay oo dhanka kale baaq u diray waxgaradka beesha ay kasoo jeedaan oo qaarkood ay dhowaan shaaciyeen in xilkii ay ka qaadeen nabadoonkii beeshaasi.
Shirkaani wuxuu xambaarsanay ujeeddo badan: in la taageero dowladda federaalka, in la taageero ayuu shirkaani ku saabsanay. Wuxuu kaloo ku saabsanay ra-iisul wasaarihii la ansixiyey in beesha Wacaysle ay taageerto. Waxaa jiro Maxamed Cabdi Shidde, wuxuu guddoomiye u yahay guddoomiyaha golaha dhaqankaee Wacaysle waay, nabadoonkii Absugana waaya. Absuge wax waa ka sheegan karaan, eeda waa ka qabin karaan, laakiin inay meediyaha Wacaysle u marsiiyaan xaaraamay ka tahay.
Waxa khilaafku ka taagan yahay hadday golaha Wacaysle yihiin, annagaa iskale inaan xallinno oon ugu hormarno, laakiin waxa haystaa hadday jifadi yihiin waa idinku xilqaamaynaa, waana idinku xushmaynaynaa xalliya.
Waxaan ku baaqayaa anigoo ku hadlayo magaciinna golaha iyo midka Soomaaliyeed, dagaalada ka socda dalka oo qaybo kala beddelan aad moodid inay ka baxayaan, isla markaasna loo aanaynayo inay yihiin dagaallo musalsal dheer oo ka dhex muuqanayo. Waxaan ku baaqaynaa si soomaalinimo ah, wadaninimo ah, in dagaalada la joojiyo. Madaxweynahana waxaan leenahay waa u hambalyaynaynaa sida geesinimada leh nidaamka uu ku soo magacaabay. Ra'iisul wasaarahana waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo xukuumad taya leh oo dalka iyo dadka ka turjumi karto in uu soo magacaabo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.